Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta halkan waxaan ku bilaabaynaa qaybteennii labaad aynu kaga soo hadlaynay kooraskeenii ahaa Road Advanced Material. Sidaynu hore usoo sheegnay, Road Advanced Materialku waxa weeye waa farsamo loo isticmaalo in lagu farsameeyo materialka loo isticmaalayo waddada, hadday tahay asfaltigii oo ka kooban laba qaybood, aggregatekii iyo bitumenkii, iyadoo lasoo process garaynayo iyo qaabka loo process gareeyo. Waxaynu soo sheegnay in laba hab loo maro in la process gareeyo ama la engineer gareeyo materialka waddooyinka. Labadaa hab aynu kusoo kala sheegnay Marshall methods iyo Superpave methods. Marshall methods waxaynu ku sheegnay inuu yahay hab traditional ah ama berigii hore la isticmaali jiray, halka Superpave methods aynu ku sheegnay inuu yahay hab technological ah oo la jaan qaadaya dunida casriga ah. Waxaynu kaloo soo sheegnay Marshall methodsku inuu yahay inuu focuska saaro isagu stabilityga iyo flowga asfaltiga, halka Superpave methodsku uu isagu xoogga saaro climatekii, traffic loadkii iyo waxa loo yaqaano temperaturekii. Haddaba maanta waxaynu baranaynaa maxay ku kala duwan yihiin. Si guud haddaynu u sheegno, hababkan waxaa loo isticmaalaa in lagu qaabeeyo isku darka asfaltiga, maadaama asfaltigu ka kooban yahay waxa loo yaqaano bitumen iyo aggregate, aggregatekiina uu saddexdii qaybood kasii kooban yahay. Markaa sidaa daraaddeed ayaa loo isticmaalaa hababkan, iyadoo mid kastaaba wax gaar ah uu gaar ku yahay. Waana qaybta inta waddada inta asfaltiga ayaa loo isticmaalaa hababkan. Habka inta ciidda ka samaysan waxaa loo isticmaalaa CPR baa la yidhahdaa isaga. So isaga waxaa loogu talagalay inuu ka jawaabo xoogga dusha ka imanaya. Marka haddaynu bilowno bal waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Marshall methodsku wuxuuna leeyahay waa most widely used, waa ka ugu badan in la isticmaalo. Qodobkiisa labaad waxa weeye waa simple, compact and expensive. Wuu fudud yahay marka la joogo compactionka. Compaction ahaan buu fudud yahay, dhaqaale ahaanna maaha mid qaaliya isagu. Marshall test for stability flow was designed to stress the entire sample. Waxaa loo nashqadeeyey inuu cadaadis la saaro muunadaynu ama samplekeenna. Facilitates rapid testing with minimum effort. Waxay u fududaynaysaa in si deg dega baaritaan loogu sameeyo iyadoo aan la isticmaalin waqti badan ama energy fara badan loo isticmaalo. Compact, qalabkiisu fudud yahay, meel walba lagu kaydin karaa. Light, miisaankiisuna wuu fudud yahay. Waxa loo yaqaano waana portable, waa mid la qaadi karaa oo qofku la qaadi karaa. Marka la isticmaalayo wuxuu soo saaraa cufnaanta asfaltiga oo aada ugu dhow cufnaanta dhabtaa ee goobta. Impact compaction used does not simulate mixture densification as this occurs in real pavement. Waxaa lagu tijaabiyaa cufnaanta asfaltiga, laakiin cufnaanta ay soo saartaa kama turjumayso cufnaanta uu asfaltigu marka waddada la dhigo uu leeyahay. Cufnaanta ay soo saartaa kama turjumayso asfaltigu markii la dhigo goobtii cufnaanta uu yeelanayo. Taas waa weaknesskiisa ugu weyn oo uu leeyahay Marshall methodsku. Does not adequate estimate the shear strength of HMA. Si buuxda uma soo saaro shear strengthka asfaltigu uu leeyahay. Haddaynu u tagno waxa loo yaqaano Superpave methods, isagu saynu soo sheegnay waa hab technological ah, waxaana loo sameeyey created to make baa loo sameeyey the best use of asphalt paving technology. Waxaa loo sameeyey in si fiican looga faa'iidaysto teknolojiyadda maadaama maanta ay dunidu marayso teknolojiyad la isticmaalo. Waa hab la doonayo lagaga faa'iidaysto teknolojiyadda.
Mainly used performance based test methods that correlate laboratory test result with field performance. Waxay inta badan habab baadhitaan, waxay martaa habab baadhitaan oo ku salaysan waxqabadka, kuwaasoo natiijooyinka shaybaadhka lagu xiriiriyo waxqabadka dhabta ee waddada. Haddii aynu soo koobno qodobka, waxa weeye xaaladda dhabta ee waddada iyo waxa la xidhiidhiyaa laboratory testiga, yacni xaaladda dhabta iyo laboratory testigu waa inuu ka jawaaba xaaladda dhabta ee waddada, halka kii hore marka la dhigo aanu noqonayn mid ka turjumaya cufnaanta dhabta asfaltigu uu leeyahay. Ta labaad waa present to present the system that would optimize asphalt mixture resistance to pavement deformation, fatigue cracking, low temperature cracking. Qodobka saddexaad, in la soo saaro nidaam hagaagsan oo awooda isku darka asfaltiga ama nidaam hagaajinaya awoodda isku darka asfaltiga kana hortegaya permanent deformation, isbeddel joogtaa, fatigue cracking iyo temperature cracking. Haddaynu eegno fatigue cracking, waxa weeye waddadu waxay leedahay tensile. Tensilekaasi marka xoog fara badan oo in badan ku dhacaa, haddaanay waddadaasi lahayn allowable tensilekii xooggaa ku dhacaya ka jawaabayay, waxaa ku dhaca waxa la dhaho fatigue cracking. Resultigu wuxuu noqonayaa waddadii in cracking ku dhaco. Waad aragteen waddada dildilaac iyo dhaadheer bay yeelataa. Taas waxay ka turjumaysaa waa fatigue cracking, yacni daal baa ku yimi, way awoodi weyda inay ka jawaabto traffic loadka ku dhacaya. Ta afraad, key parts the performance graded PGI system for specific the properties of the asphalt binder, the volumetric and densification characteristics determined by the Superpave gyratory ama compactor SGC. Qodobka afraad wuxuu sheegayaa qaybaha muhiimkaa waa in la cayimaa, yacni volumetric mugag ahaan waa in la cabiraa say isu qaadanayaan. Volumetric waxaa ka mid ah asphalting binder, nooca asphalting binderka iyo asphalting binderka muggiisa waa la cabirayaa. Volumetric characteristicska waa la cabirayaa isna, dabeecadaha uu yeelanayo volumetric iyo cufnaanta, kaasoo lagu go'aaminayo gyratory compactor. Waxaa la isticmaalaa gyratory compactor, halka la isticmaalo Marshallka marka la joogo compacted device. War qodobka u dambeeya wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano developed iyo calibratory for wide range of application. Waa in waxaa loo horumariyey inay xaalado badan ka jawaabto, yacni Superpave methodsku wuxuu u design garaysan yahay inuu marxalado badan ka jawaabo. Traffic loadki buu ka jawaabayaa, climatekii buu ka jawaabayaa, temperaturekii buu ka jawaabayaa, xaalado fara badan ayuu ka jawaabayaa. Sidaa darteed halkaa waxaynu kusoo koobaynaa bal waxa labada hab ku kala duwan yihiin iyo sababta lagu kala door biday in la isticmaalo. Marka insha Allah cashirkeena halkaas inoogu joogayaa. Intaa kasi dambeysana waxaynu soo amba qaadi doonaa cashirkan cashirka inoogu xiga. Aad baan idin salaamayaa. Fi amaan illaah.